Waa munaasabadda qalinjabinta dufcaddii lixaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ee qaybta luuqadaha ka dhammaysa dugsiga Mustaqiim Schools ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale munaasabadani waxaa la sagootinayaa dufcaddii shanaad ee dhammaysatay islamarkaana ka baxda fasalada dugsiga sideedaad ee dugsiga Almustaqiim Schools. Munaasabad boqoran ayaa loo qabanaya arday kala duwan oo ka qalinjabinaysa qaybta dugsiga hoose dhexe, qaybta luuqadaha iyo weliba qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka oo uu ka kooban yahay dugsiga Almustaqiim Schools. Munaasabad boqoran ayaa maanta uga qabsoontay hoolka Hiraal ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadan boqoran lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo ardayda qaybaha kala duwan ee dugsiga Mustaqiim ka cilmi qaata. Waxaana ugu horreyn baa munaasabadani furay maamulka guud ee dugsiyada Almustaqiim Schools, Ustaad Cabdifataax Ducaali Cabdiraxmaan, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray dugsiyadan lagu baranayo aqoonta kala duwan sida qaybta luuqadaha, qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo dugsiga hoose dhexe oo ay sannad kasta ka qalinjabiyaan islamarkaana laga sagootiyo arday dhammaysata fasalada sideedaad. Waxa uu sidoo kale hambalyo iyo bogaadin u diray waalidiinta qiimaha badan ee ubadkooda keenay islamarkaana jaaliga kaga saaraya dugsiyada Almustaqiim. Haddaba maamulkoo dardaarano kala duwan bixinaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Xafladdeenna tan maanta waxay daaran tahay dhammaan dugsiyada Mustaqiim qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan qaybta dugsiga hoose dhexe, ardaydii kaalmaha galay sana dugsiyeedkii 2021, 2022 iyo ardayda ka qalin jabisay ama ka qalin bedelatay luuqadaha Carabiga iyo Ingiriisiga iyo maadada xisaabta. Sidoo kale waxaa iyadna muhiim ah oo xafladdu daaran tahay inaynu maanta ku maamuusno ardayda Qur'aanka dhammaysay iyo ardayda 10-ka jis ee Qur-aanka, 15-ka jis iyo 20-ka jis baa dhammeeyey. Waxaan leeyahay dhammaantood ardayda mabruuk, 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 mabruuk. Dugsiga Mustaqiim waxaa la aasaasay sannaddii 2012-ka. Ilaa maanta laga joogo waxa uu marayaa inay ka qalinjabiyeen ama ka qalin bedelsheen arday ku dhow waxa weeyaan ilaa 300 oo arday. Guud ahaan dugsigu qaybihiisu ardayda dhigata waxay ku dhow yihiin 600 oo arday oo qaybaha kala duwan ee dugsiga dhigta. Oo waxa weeyaan maalintii dugsiga la bilaabo waxaan ku bilownay qaybta primary-ga laba arday. Maanta waxa uu marayaa ku dhowaad 300 oo arday oo dugsigu waxaa ka baxay shan dufcadood qaybta primary-ga. Qaybta xifdiga waxaa sidoo kale ka baxay arday aad iyo aad iyagana u badan, iyo sidoo kale qaybaha private-ka oon tiro soo koobi karayn.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday qaybaha kala duwan ee dugsiyada Almustaqiim ayaa intii munaasabaddu socotay soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoontii kala duwanaa ay ku soo qaateen dugsiyadoodani. Waxaanay ardaydan ahaayeen arday tacab iyo dadaal uu ka muuqdo, waxaana bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa.
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الرحمن فاسأل به خبيرا. الرحمن فاسأل به خبيرا. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. هو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأراد شكورا.
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Naftaan saxayaan sujuudda fara, sideen ardayay salada u saxna, ilaa camalkiisa u suubinayna. Salaada ninkii sagsaageliya, siduu yeli aakhira sugayse. Allaha saadirka sare mudane, su'aasha xaggiisa ha seegine. Sunnaha nebiga saxmaan badano, wixii suban buu sameeyahaye. Macallin sunniya wax ka saxaye, sidkiisa qalbiga ku sii daaye. Sadkii waalidkeen sideen u gudnaa, inagu samigiisa u sii wadana. Ardayda saaqidkee subciska jarayow, sifaha jahligeenu ka soo jooge.
Dadka oo idil dhammaantood adiga gaarsiiyey diinta, adigan ku rumaynay nebiyow, adigan ku raacnay Axmedow. Yaa xabiibi ya Muxamed ya nebi, salaam calayka, ya rasuul salaam calayka, salawaatul calayka. Rabbiyow Allow Raxmaanow, adiga abuuray koonka, adiga u qaybshay quudke, naga yeel Mukhtaar safkiisa, naga yeel kuwii adeeca amarkiisa sax u qaate. Rabbiyow Allow Raxmaanow, adiga abuuray koonka, adiga u qaybshay quudke, naga yeel Mukhtaar safkiisa, naga yeel kuwii adeeca amarkiisa sax u qaate. Ya xabiibi ya Muxamed ya nabi, salaam calayka, ya xabiib salaam calayka, ya rasuul salaam calayka, salawaatul calayka, ya nabi salaam calayka, ya rasuul salaam calayka, salawaatul calayka.
كلمة عن القرآن الكريم. القرآن الكريم هو كلام الله تعالى المنزل على رسوله صلى الله عليه وسلم، المتعبد بتلاوة، المتحدي بأقصر سورة منه، المنقول إلينا بتواتر. هذا القرآن هو كتاب المبين الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد، وهو معجزة خالدة الباقية المستمرة على تعاقب الأزمان والدهور إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها، وهو حبل الله المتين وصراط المستقيم والنور هادي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. فيه نبأ ما قبلكم وخبر ما بعدكم، وهو فصل ليس بالهزل، من تركه من جبار قصمه الله، ومن ابتغى الهدى في غيره أضله الله. من قال به صدق، ومن حكم به عدل، ومن دعا إليه فقد هدي إلى صراط مستقيم. هذا القرآن هو وثيقة النبوة الخاتمة واللسان للدين حنيف، وقانون شريعة الإسلام، وقاموسها للغة العربية. هو قدوتنا وإمامنا في حياتنا، به نهتدي وإليه نحتكم، وبأوامره ونواهيه نعمل، وعند حدود نقف، ونلتزم سعادتنا في سلوك سننه وإتباع منهجه، وشقاوتنا في تنكب الطريق والبعد عن تعاليم.
قال الله تعالى: إن هذا القرآن يهدي، وهو رباط بين السماء والأرض وعهد بين الله وبين عباده، وهو منهاج الله الخالد وميثاق السماء الصالح لكل الزمن ومكان، وهو أشرف الكتب السماوية وأعظم وحي ينزل من السماء. قال الله تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عن عثمان بن عفان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه.
Maalintan uu dasooba in badan qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan, farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran. Xafladaan sugaynaye, xaflad qaaliyo hufan, waxaan laajiboonayaa jawi qaaliyo wacan. Galladeebahey unbaa maanta buuxda oo sugan, maa ilaysba maa iftiinba miise qalbigay shidan. Haa ka daalin uu dabaaldeg, dabshidoo durbaanu tun, haa gadsoomin, haa ka leexantan unbaa ah bar kulan. Dadka meesha soo tuman, antumu khayra alumam. Maanta waa maalintan uu dasooba in badan qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Wax dhaxan dadaalayo uu dulqaadani raran, hurdadii ka caagnayo kaa hayaani meel dadan. Wax dhaxan ka soonayo kaa dhaqaaqni geel qalan, wax dhaxan dartii u seexday meel hawaas leh oo ba'an. Guusha waxaanoo horseeday galladaasi waa qalin, inta geesu baydhaye guurtidiinu may dhalan, caqligiinu waa madhan, gaabaygiinu waa xidhan. Ma hadday sinaanayaan caalimkiiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintan uu dasooba in badan qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Labadayda waalidba ii horseeday guushatan, ma hilmaamin hooyaday, hooyo qaaliyo wacan. Alla weyna iiga beeraya anigoo aanan jirin, iyadaa ii soo xambaarto i dadaashay in badan. Naxariistii jannadii baa luugaheeda hoos tagan, aabbahay udgoonkii reerka, aabbe qaaliyo wacan. Taaladaada mid lamida waaligayba maan helin, si kastoon idin ammaano ma xuquuqdiinan gudan. Maanta waa maalintan uu dasooba in badan qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Uu bixii dalkayga hooyo iiga qaada weedhasan, idinka u soo jihaado uu dadaalay maalintan. Hanka waa waxaad weynoo lagu soo dhisaa qaran, xaq miyaa inuu dalkeenni maanta daashaday muran? Raajadii dalkeenna hooyo iga qaada weedhasan, idinka u soo jihaado uu dadaalay maalintan. Hanka waa waxaad weynoo lagu soo dhisaa qaran.
I don't want to prolong my speech. First, thank you for your listening. I am to talk topic about teachers. Teachers are special blessing from God to us. They are the ones who build a good nation and make the world better place. Teacher teach me. Teacher teach us part of that's good. They are much in esteem in society, they elevate the living standards of people. Also, great is important parents' life. Important parents' life. Parents accept a lot from teachers. However, like for a provision, there are both good and bad teachers. While there are not many bad teachers, still the number significantly. A good teacher possesses qualities which bad teacher does not have to identify. A good teacher is not hard to find, but you must know where to look. A good teacher is are all prepared in their education goal. Teacher a lot of knowledge about everything, specifically the subject is specialized. A good teacher expanded their knowledge, continue to provide a good answer to their students. Similarly, a good teacher like a friend have your troubles, good greetings in their future.
Critics in their future learning process, which unique and not mainstream. This makes the student learning efficiently and scoring good marks. Most importantly, a good teacher is one who does not merely focus on our academic performing, but of development. Only then can students directly grow. Thus, a good teacher will understand their students' problems and try to deal them correctly. Students, this makes the student feel like have someone to talk if you cannot attend what.
Soo baxaanahay, daruur hortay baanahay, habeenku dam idhi iyo dadku socodka daayeen, dayax soo baxaanahay, nin dadaalayaanahay, cilmi doonayaanahay, jahli diiday baanahay, daba socodka gaalada midka diiday baanahay, aayadaha Qur-aankiyo axaadiista nabigana abi daba socdaanahay, waalid bay barbaarsho baashayda midigiyo waan bogaadinaya.
Ardaynimo waa akhlaaq, asluubiya waa xishood, hoggaansiya waa adeec, adkaysiya waa u samir, dhagaysiya waa ismaqal, wax akhrisiya waa dadaal, karaamiyo waa ammaan. Haddii laga helo intaa dhammaan ku astaysan tahay, hubaal aflax bay dhashaa. Ammaan weeyo cilmigu ciddii ehel looga dhigo, ugbaadiyo sida caleen dhirta ubax lagu dadiyo, udgooniyo midab qurxoon ahaa sida ay yihiin. Wakhtiga ina soo mare intaa ina dhaafaya ismaba taage ogow. Waxaan taa uga socdaa, hoy hoy hays ilaawine, dadaala imaada oo asaagiin dhaafa oo u oda sida aarka dhaca, xifdiya oogana u kaca, adduunyada kaalin gala.
Darxuma Rabbiyow habadin, darxuma Rabbiyow habadin, ifkana Rabbiyow ku dhowr, akhrana daartii wacnayd Allow ugu deeq jannada. Hididiyo hidi o hididiyo hidi o hididiyo hidi. Mudiirkayaga Cabdifataax, mudiirkayaga Cabdifataax, mudiir loo dhigaa ma jiro. Rabow jahanama ka dhowr, rabow jahanama ka dhowr, fardowsana ugu deeq. Inta ididiyo hidi o hididiyo hidi o hididiyo hidi. Inta mudir markiis haysata, inta mudir markiis haysata, mudiirkayaga Cabdifataax, mudiirkiisu markiiskiisuna akhlaaq bay kaga horumareen. Hididiyo hidi o hididiyo hidi o hididiyo hidi. Rabow xilku hayo ku astur, rabow xilku hayo ku astur, mudiirkayaga Cabdifataax, mudiir u dhigma ma jiro. Rabow jahanama ka dhowr, rabow jahanama ka dhowr, fardowsana ugu deeq.
Caqligu waa dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga. Markaan dhanka wacan ka dayo, dhaliishu waxbay saxdaa. Ereyna waxaa loo dhigaa dhankiisa wanaagga lehe. Haddaad tahay ruux dhibsado, wuxuu dhahay ruuxii dhahay dhegtiyo afku ha ismaqlaan. Adkaysi haddaad u dhalan, afeeftaa lagu dhaqmaa. Aadmigu waa dhowaan arag, Dhaayaha waan ka wada simanahay, runbaa qowl lagu dhidbaa, been baan weligeedi darin. Nafsigu wuu soo dhaxaa, dhagxumo waa laga durkaa, hankaa dharag laga noqdaa. Dherigu uuntadu cuntadu wuxuu dhadhamaa macaan ilaa la wadaago 10. Dhulkaagaa lagu hidmaa, qorbaa lala dharagmaa, wadanna waa loo dhintaa, dhig baa calan loo shubaa. Awaankii dhaqalbilee murtada sida geeda geel la siin jiray aadmigana tix buu kaysana ku dhahay: dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma iman, dhibbaa aadmiga wax bartay. Raggaa dayaxa dhinac ka dega dhigaydiyo inigoo dadaal baa dhaafiyey. Dhacdiyo ka toos hurdada, hankaagu wuxuu dhadhawo garaadka ku dhiirigeli inuu dhaafiyo hurdada. Laba wajiila marbuu dhowrka u curtaa, dhijaamuhu biyo tufaan, dhirtuna u baxaysataa. Marbuu kula la dhargumaa, cirkuna dhibic joojiya, dhulkuna engaga abaar. Waqtigu waa dhabanahays, dhib iyo waa khayr isxiga, nin dhiman iyo waa nin dhalan uga waayeelka dhacay marbuu dhalinyaro ahaa. Dhaqsu uu socdaa waqtigu, cadceed subax soo baxday iyo ladhaca gankii dhacdaba, wadkaadu dhowaanaysaa, afkaad ka dhammaanaysaa, dhabtuna waa aakhirada. Waxaa jahanamo ku dhaca dhambiishiisuna kartaa ninkii dhabadeeda mara. Jannana dheeldheel laguma helo, dharaarta qiyaamahana waxaad ila keensatay waxaad igataad heshaa. Dhankaa waxaan uga socdaa wax dhacay dhaaf oo ka gudub, waqtiguyuu kaaga tegin dharaaraha hore tegee weyeelo dhugsaa dambaa tubiya tala kaa rartee. Taariikhda dad baa ku dhigan, dad baa inagu dhex nool. Waxaa dadka uga tagtaa xasuus iyo waa dhigaal, dhashaadana waa ukayd. Adoo dhexan reebi kara ha noqon intaa la tebin, ha kicin dhiiliyo colaad. Dadkaaga hadduu isku dhaco suldaan dhexdhexaadsha noqo, dhannaba yaa lagugu tirin. U dhoole caddee khalqiga, dhawaysana kii ku nacab, ha dhaawici ruux ku jecel. Dheeldheel wax kaa hagu dhamooda aadmigiyo hadalkayu kaa dhecdhicin. Dhoohana lagu meel mariyo, dhaandhaan yaa lagugu xaman. Dhanxiir far xiirtay iyo dhallaanka la duufsadiyo ha noqon dhaqankii ka carar amase dhalanteed ku nool. Siduu dhirta ubaxu bilo ayuu dhowr yahay hiduhu, dhaliil kuma laha qalbiga xumaa lagu dhaamiyee. Dhagtuur waaguu ladnaa, dhimarku waaguu ka tegin, sideenna marbuu dhammaa. Dherarka joog iyo xiskiyo dhaayaha maqalka iyo caqliga hadday innaga inoo dhammaystiran yihiin, dad baa dhagaloon wax maqal, dad baa dhutiyoon wax arag, dad baa dhudhumada ka jaban oo dhakabaan xuskada. Dharaar saddexaa iskaba dhig iyo dubaa iskaba labiyo dhadig baa iskorshe dhammaan oo dhowr laho. Dhadhami erayadan, dhadhami dhaqbaalka warkayga qabo, wixii dhaxalga qoro, wixii kalena dhanu tuur. Dhar aanad lahayn marnaba dhaxanta huga kaa ceshiyo, dhubtood noqon waa xarago, dhubtood noqon waa xarag. Noloshu way dheelidaa, marbay bad bay dhex jibaaxaysaa, marbay dhanu leecaysaa, marbay dhagu toosisaa. Dharaartay kuga xun tahay weynaha sacabada u dhigo, dhabarka murugada huriga, dhexdana himilada xidho. Talow guuli waa dhadee, rajaduyay kaa dhammaan.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasibadan boqoran ka soo qayb galay, islamarkaana lagu tala galay inay dardaaran u soo jeediyaan ardayda kala duwan ee maanta ka qalin qaatay dugsiyada Almustaqiim, oo ay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo marti aan la soo koobi karin, ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah u soo jeediyay ardayda maanta dhammaysatay aqoonta kala duwan ee dugsiga Almustaqiim. Waxaana mas-uuliyiintan oo dardaarano kala duwan bixinaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Iskuulka Mustaqiim qaybihiisa kala duwan kormeero fara badan baan ku sameeyey, wakhtiyo kala duwan baan u imid. Waxaan arkay maamul joogto ah oo 24-ka saacadood u heegana in uu maxay hayday hawshii loogu talagalay uu fuliyo, macallimiin aqoon sare leh oon si walba u itixaamay, oon imtixaanadooda eegay, oo maalinkan maanta ah habka ay waxu dhigayaan aanu eegnay. Macallimiintaasi dhammaan macallimiinta Almustaqiim waxa weeyaan macallimiin aqoon sare leh weeye, hadday noqoto dhanka diinta ama qur-aanka iyo hadday noqoto dhanka maadigaba. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa arday waalidiintii ku soo tacabtay ardayda maanta qalinjabinaysa ee aan midna ka dhicin. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaa kaloon hambalyaynayaa maamulka iskuulka iyo macallimiinta ayaan iyagana hambalyaynayaa. Halka waxaynu maanta u joognaa waa hambalyo. Ardayda ayaan iyagana mid odhanayaa, waxa weeyaan ardaydu dadaalka ay muujiyeen in ardayda ka dambaysaana ay ku daydaan ayaan kula talinayaa. Ardayda qalinjabisayna waxaan leeyahay, dee qalinkii uunbaad halkii uunbaad ka tagteene, waxa weeyaan inaad tacliinta sii wadaan. Gabdhaha iyo inamaduba waxaan ku baraarujinayaa inay heer jaamicadeed gaadhaan, inay soo xasuustaan hadhow iskuulkooda oo ay wax u qabtaan. Iskuulka maanta difcaddii lixaad baa ka baxday. Insha Allah wuxuu noqon doonaa iskuul ka sii ballaadhan oo degmooyinka oo dhan laga sameeyo ayaan u rajaynayaa Ilaahay idinkii. Waxaan idinkana idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay.
Waxaan ku farxay ardaydaasi maanta dugsiga ka qalinjabinaysa ee qaybta qur-aanka ka qalinjabinaysa, oo runtii farxad weyn ah. Waxay ii tahay farxad gaar ah. Waa arday runtii qur-aanka kariimka ah intay xifdiyeen, imtixaan u galeen, maanta halkaasi ku qalinjabinaya. Waxaa kaloo jirta iyaguna Dugsigan Mustaqiin arday sanadkani ka baxaysa oo qaybtii lixaada oo aydhirka iminka ka baxaya, waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonimo iyo inay waxbarashada sii wataan. Waxaan halkani fariin uga dirayaa dhallinyaradaasi baxaysa oo aan leeyahay: waxbarashada ha ka hadhina, halkaa ka sii wada ilaa aad ka gaadhaysaan heerka ugu sarraysa. Ilaa kolley waxbarasha ma dhammaatee, Qur-aanka Kariimkan ayaa la ilaawin, isagana niyadda ha lagu hayo, ha la dhigto. Maamulkana aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Runtii dee ardaydunbaa la hambalyayaa, macallimiintuna hambalya inooga mudan yihiin maadaamay bareen barbaartaasi Qur-aanka Kariimka iyo weliba maanta waxaase ay ku qalin jabinayaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, qalbigaan idinka salaamay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay maanta i hor joogaan wejiyaal aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, anigoo ku hadlaya afhayeenka dhallinyarada xaafadda Sheekh Nuur oo aan u ahay afhayeen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Ardayda waxaan leeyahay, waxbarashadiinna halkaa ka sii wada. Waxbarashadana waxaa sees u ah oo asal u ah akhris baa u ah. Iminkana aqoontu way iska fududaato, waa kuwa aad arkaysaan ilmo yaroo kastaaba oo halkaa fadhiya mobil buu sitaa. Haddii wax laydin baray, waxa weeyaan aqoonta inaad barato inaad wax wanaagsan ku qori karto. Wax kastoo aad u baahato iminka si dhow baad u helaysaa. Macallimiintu hadday indhaha idiin kala qaadeen, idinkay tahay inaad wax barataan. Moobilku ama ilmaha yar imika wuu baabi'iyaa ama isagunbaa ka dhigaa qof wanaagsan oo wuu hagaajin karaa, waayo cid kasta way ku jirtaa moobilka, wax wanaagsanna wuu ku jiraa, wax xunna wuu ku jiraa. Ee wixii laydin baray wax wanaagsan baa laydin baray, wixii laydin wanaagsan laydin baray geliya oo ka barta. Mid kalena waan idinku dardaarayaa dhallinyarta ardayda. Dhallinyaranimadu waa wakhti wanaagsan oo ciddii soo dhaaftay baa garanaysa inay wakhti wanaagsan tahay. Waayo markaad dhallinyarta tahay, ilmaha yar tahay, wakhtigaagoo dhan adigaa iska leh. Haddii uu qofku sii weynaado, maalin kasta wakhtigiisa cidhiidhi baa lagu soo kordhiyaa. Mid shaqaa lagu soo kordhiyaa, mid carruur baa kula qaybsanaysa, mid odaybaabaad noqonaysaa oo arrimo kalaa kula sii qaybsanaya. Iminka wakhtigaagoo dhan adigaa iska leh. Waxaa idinku dardaarayaa qof kasta, midkii faqiira iyo kii aqniyaaba, 24 saacadood buu haystaa. Ka xariifkiina 24 saacadood buu haystaa, ka saaqidkiina 24 saacadood buu haystaa. 24-kiina saacadood si ay uga faa'iidaysataan ayuunbaa noloshiinna wax u bedeli karaysaan. Intaa waxaan leeyahay ardayda. Macallimiinta waxaan leeyahay, ardaydaa yaryar ee waalidiintu idinku aamintay, waalidku wuxuu idinku aaminay qayb ka mida jidhkiisii. Ilmahan yari waa jeex ka mida waalidka. Waalidka idinku aaminayna waa ammaano. Ammaanadana waxaa la isweydiinayaa qof kasta wixii la raaciyey baa la weydiinayaa. Waalidiintu waxay idinku keeneen ilmaha yar wax bartaan. Akhlaaqduna iminku waa kow. Qofku wax kasta waa la bari karaa, laakiin akhlaaqdaa kow ah. Ilmaha yar ee Mustaqiim dhigtaa inuu ahaado ilmo akhlaaq ku sifaysan oo marka uu ummadaha kale u tago laga dheehdo ilmahan yari xagguu ka yimid. Waa laba meelood unbaa iminka noqonaysaayo. Markuu arday kale u tago, dee guriguu ka yimid waa tusaale oo waalidku inuu akhlaaq wanaagsan ku soo tarbiyadeeyey, iskuulkuu ka yimidna waa tusaale.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay iskuulkan Mustaqiim. Iskuullada Mustaqiim waa badan yihiin. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa waxqabadkiisa, macallimiinta waxbarashada tayada leh ay u hayaan bulshada iyo adduunyada. Waxaa lagu horumaraa waxbarasha sida qiimaha iyo sharafta leh ee ay u wadaan, waalidkana ay mabsuud uga dhigeen, ardayda ay waxbareen, taa maanta qalin jebinaysa ay tahay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waanay salaaman yihiin. Waxa kale oo aan maanta si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh ugu hambalyaynaya ardayda qalin jebisay ee maanta halkan shahaadada ka qaadaysa. Adeer, ay aqoontu ma dhammaato, laakiin bilow baa tihiin. Waxaan idinku waaninayaa inaydan ka caajisin ee halkaa ka sii wadaan. Waxaa kaloon soo dhowaynayaa sanad dugsiyeedka cusub ee iskuullada Mustaqiim.
Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa.
Waa furihii baa maanta maraysaan. Waxaa laydinka rabaa inaad halkaa ka sii socotaan. Waalidiintu maanta qaybtii raggu waa dayacantay, dumar baa maanta meeshii dee mustawihii ragga maanta wuu maqan yahay raggii. Waxaa ardayda daba socotaa waa dumar, waa hooyooyinka dhammaan ku dadaalaya. Waxaa la doonayaa inaa tacabkaa laydin geliya ardayday inaa muujisaan. Sidaasaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waad dhammaysanaa, waad qalinjabiseen. Kow waa barbilow nolosha kow. Marka waxaad ku dayataan macallimiintii idinku soo tabcay sidoodoo kale. Qayrkood waxay fadhiyaan maqaaxiyaha oo sigaarka iyo jaadka ku cabaan. Waxa weeye iyagoo dhinacna wax ka baranaya ayay dhinacna idinka barayeen. Waxaa ku soo tabacday hooyo aniga oo kale ah, uma heli karinba duruufta waxa laga yaabaa nololeed, ku soo korisay heer adag. Haddana maasha Alla, maanta waxay taagantahay hooyadii dhashay, guul bay taagantahay. Sidaa waxaan doonayaa inaad noqotaan macallimiinta idinku soo tabacday oo kale, annaguna aanu faraxno siday hooyooyinkood u faraxsan yihiin. Aad iyo aad baan hooyo idinku hambalyana, waan idinla faraxsanahay, waan idinla mafsuudsanahay, mafsuud, mafsuud, mafsuud. Dhammaan waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa ragga waalidiinta ah. Had iyo jeer waxaa dadku ku dhaliilaan ragga, waa ragow dee carruurtan annagaa dhalay, idinkuna waad dhasheen, laakiin ka war haya oo dhibaatada iyo dheefta hadhow idinka idinku soo noqonaysaa. Waa ragow, ha laydinka helo goobaha waxbarashada. Macallinka iyo hooyada unbaa xidhiidh leh, macallinka iyo hooyada unbaa xidhiidh leh. Waxaa laga yaabaa iminka inankayga halkaa hadduu macallinku ku qabsado idhahdo, "War maxaa kugu dhacay?" Aabihiinu halkaa kaga soo boodu idhahdo, "War maxaad ahayd?" La dagaalamaba. Waa ragoo, waa laydinka baahanyay goobtan. Ilmo walbana hooya may dhalina, aabbaa dhalay. Had iyo jeer dhibtu waxay ka haysataa ragga. Ilmaha hooyadu loodin kari mayso haddaanu aabbuhu dhinaca la haynin. Ragow, ha laydin helo, goob walba ha laydinka helo, meel walba ha laydinka helo.
Waxbarashadu waa saddex istawe. Waa istawaha koowaad oo primary-ga ilaa 1 ilaa 8, istawaha labaad oo 1 ilaa form 4 oo aad maanta galaysa oo aad gasheen. Waxaan leeyahay istawaha saddexaad oo jaamacadda. Marka arday kasta waxaa looga baahiyey intuu yar yahay inuu wax barto oo wakhtigiisa uu ka faa'iidaysto. Arday kasta kolay maanta halka uu taagan yahay wuu isog yahay inuu maanta halka uu taagan yahay inuu hore uga socdo oo wakhtigiisa ka faa'iidaysto oo uu jaaniskiisa u qaybsado, wakhti uu wax barto, wakhti waalidkii raaligeliyo, wakhti uu Ilaahay caabudo oo Ilaahay isagana wakhti u yeelo. Marka kolay dhallinyarta qalin jabinaysa waxaan leeyahay maanta qalin bedelasho ay weeyaan. Marka halkaa kaga tegna, qalin maanta tuurina. Waxbarashadu ma dhammaato, qof waliba wixii uu dadaalo ayuunbuu la yimaadaa un hadhow. Arday kasta markaa waxaan kula dardaarmayaa oon kula talinayaa inuu dadaalo, wakhtigiisa ka faa'iidaysto, juhdiga ay waalidku geliyeen iyo macallimiintu ay geliyeen inaanay ka dhigin, inaanay dayicin, ay halkaa kasii amba qaadaan oo ay dadaalaan oo ay waalidkana ugu dadaalaan, waalidkana iyo tacabka ay gashadeen inay ku dadaalaan. Marka ardayda waxaan leeyahay qalin jabinaysa qaybahooda kala duwan, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Markaa dadaalka, waxbarashadu ma dhammaato ee waxa weeyaan inaad dadaashaan oo halkaa maanta aad taagantihiin horaad uga sii socotaan ayaan idinkula dardaarmayaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Waa qaybta dugsiga hoose dhexe ama primary-ga ilaa KG-ga. Qaybina waa qaybta Qur-aanka Kariimka, qaybna waxa weeyaan qaybta luuqaadka iyo xisaabaadka, Ingilishka iyo maths-ta. Ardayda maanta waxaan leeyahay halka ka qalinjibinaysa, marka koowaad hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Intaa waxaan kusii darayaa qaybta labaad ee aan ku celinayo waa qaybta luuqadaha Ingiriisiga iyo xisaabaadka. Ardayda maanta halkan fadhida waxay qaadanayaan waxaa la yidhaahdo certificate English course oo ay qaateen in u dhigan ilaa sanad ama ilaa in ka badan. Ardaydaasi waxaan odhan karaa waa arday success ah, arday guulaystay weeyaan baan odhan karaa. Sababtu waxa weeyaan muddo fara badan ayay soo geliyeen si ay u bartaan Ingiriisiga iyo si ay u bartaan xisaabaadka. Ardaydaasi maanta waxaan odhan karaa waa arday wax ku qori karta Ingiriisiga oo si fiicanna uga hadli karta. Waxaanan hambalyo iyo duco u dirayaa macallimiintii u soo dhigtay Maadaama macallimiintii ugu soo dhigtay ay maanta halkan nala joogaan, iyagana waxaan leeyahay abaalkiina annagu ma gudi karno haddaan nahay maamulka Mustaqiim, laakiin abaalkiina Ilaahay ayaa gudi kara. Waxaan u tegayaa ardayda maanta halkan ka qalinjibinaysa ee Qur-aanka. Ardaydu waxay isugu jiraan arday dhammaystay 30-ka juus, arday dhammaystay 20 juus iyo arday dhammaystay 10 juus. Ardayda maanta halkan fadhida waa arday aan ku kalsoonnahay Qur-aankooga, waa arday aan ku kalsoonnahay sida ay wax u dhigtaan, akhlaaqiyaadka. Mustaqiim maxaa ku cusub markaa doorkan? Maxaan inii wadnaa? Barnaamijyadeebaan u wadnaa? Barnaamijkeebaan u wadnaa? Waxaan u wadnaa barnaamijyo ka habaysan barnaamijyadii hore. Waxaan ugu talagalnay ardayda doorkan inay ku dhammeeyaan luuqadaha Ingiriisiga muddo kooban, ama waxaa loo yaqaano short courses, koorsiyada gaagaaban inay qaataan. Waxaa ka faa'iidaysan kara ama ardaygu ha noqdo secondary school ama primary school ha noqdo, labada section bay qaadan karaan. Markaa koorasyadaa cusub ayaan u wadnaa. Waxaa kaloo waalidka u wadnaa iyagana in loo bilaabi doono xaggii Qur-aanka. Waalidka ayaan doonaynaa doorkan inaan awoodda saarno, waalidka inaan updating ku samayno oo aan u bilowno Qur-aan iyo xadiid iyo ducaa, bal inaan ka saxno at least ugu yaraan siday salaadu ugu ansaxayso, siday weysadu ugu ansaxayso. Cidda aan fahansanayn, 100% waan tukanaa, muslimiin baynu nahay, laakiin waxaan u baahan nahay sida saxda ah.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani hadyado aad u qaaliya uu ka mid yahay shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka la guddoonsiiyey ku dhowaad 20 arday oo ay ka mid ahaayeen arday soo dhammaystay 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka iyo arday kale oo iyaguna soo dhoweeyey jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Ardaydan ayaa lagu maamuusay shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba shahaadada ifaadada. Sidoo kale waxaa la siiyey 23 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo iyaguna soo dhammaystay luuqadaha kala duwan ee ay ka soo barteen dugsiga Almustaqiim, sida luuqadda Ingiriisida, Carabida, xisaabaadka iyo weliba Soomaaliga, halka 12 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal iyagana laga sagootiyey fasalada sideeda, islamarkaana ay u gudbeen dugsiga sare. Sidoo kale munaasabadani waxaa la maamuusay ku dhowaad 60 arday oo iyaguna kaalmaha hore ka soo galay dhammaan imtixaanaadkii kala duwan laga soo qaaday sana dugsiyeedkii dhammaaday ee 2021-ka to 2022-ka ee dugsiyada Almustaqiim. Ardaydan ayaa dhigooda kale ku soo dhaafay dadaal iyo karti ay soo geliyeen aqoontii kala duwanaa ee laga soo qaaday muddadii imtixaankuu socday. Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday dugsiga Almustaqiim Schools ayaa dhankooda maamuusay dhammaan macallimiintoodii, weliba maamulkoodii jaaliga ka soo saaray, islamarkaana aqoontan baray. Waxaanay maamulkooda ku maamuuseen hadyado aan la soo koobi karin, halka maamulka dugsiyada Almustaqiim uu dhankiisa uu maamuusay waalidiintii sida agarla'aanta u soo barbari istaagay sana dugsiyeedkii dhammaaday iyo qaar ka mida xubnihii ka soo qayb galay munaasabadani iyo weliba guddida ka shaqaysa horumarka dugsiga Almustaqiim. Dugsiyada Almustaqiim ayaa ah dugsiyo ku yaala magaalada Hargeysa, kuwaasoo koobsaday aqoonta maadiga, aqoonta luuqadaha iyo weliba aqoonta xifdiga Qur-aanka Kariimka. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.